3 sano, 3 sano oo sidii shufo camale bay ku gelinayaan, waxay ku siinayaan lacag yaraad ku noolayd.
Haa, intay kaa dhamaanayso. Okay.
Yani ha, yani intaaseed halkaasaad ku jiraysaa, adigana waxaa lagu siinayaa lacag yaraad ku noolaatid.
Lacagta ayaa kaa shubaya, lacagta ayaa kaa sii shubaya.
Ayagaa kaa shubaya, laakiin ayagu lacagta kuu soo dhacdo oo dhan iyagaa qaadanaya, adigana waxay ku siinayaan nolol ahaan waxaad ku noolaan lahayd.
Ayagaa kaa shubaya. Ayagaa Haa, aw aafada, haa, aawada, haa, aawadu aawo la dhaba.
Oo maad yeeshid carruurtaadana meesha ku joogaan, aabahoodna biisha ma yeeshid naaya.
Sharcigii baa ka dhacaya, soo maaha hadda?
Sharcigii baa ka dhac, way u geysay marka Soomaaliya oo deynta kale usii gashay.
Marka hore waxaan isla
Oo
Magaca ka daade, magaca ka balaari, magaca ka balaari, magaca ka balaari.
Etoobiya maxaad u geysay dhee?
Iska da, iska da, iska da.
Etoobiya maxaad u geysay?
Jooganaa.
Fiiri, quruxsan gabadhaan ugu qoran tahay quruxsan sanaaga yaa ahayd.
Ee, qurux sanaag waa G36, soo dhawow.
Waa Waan dhawahay, aad baan ku
Qurux sanaag.
Warhaadhe, ma lay maqlaa in adeer kool bay soo galaya?
Bal hadalkay soo yaro hordhiga.
Idhagayso rooday, may maqlaysaa?
Buhla isug.
Bal maya, horta wax yar baan rabaa inaan ka hadlay, suga, annaga dhexdayada ahee.
Hee.
Inantaasi waxay tidhi caruurtii baan rabaa inaan soo ceshado. Shalay markay baxaysayna aabahooda tigidhada kala baxay, haddana isagii baa diyaaro oo caruurtiisii daayo koolka ummadani kool badana. Haddana isagii baa diyaaro oo caruurtiisii tigidhadii uu kusoo ceshan lahaa kala baxaya. Inantaasi hadday iyadu baahideedaa kale iyo maxay ahayd toy lacagtaa lagu leeyahay ay halkan u timi, waa baab gooniya.
Masha Allah.
Laakiin hadday tahay tigidhada caruurta iyo soo celiskooda, lacagtaa aabahood baa la baxaya. Shalayna isagaa u gooyay, haddana isagaa diyaar u ah.
Dee buuhoodle qalbi qabiil baad ka dhigaysaa miyaa? Yacni waxaad leedahay ilmahan aabihii uu ku filan yahay.
Maya, anigu hadda annagaa wada hadalay.
Abaayo, abaayo, dhegeyso.
Maya, aniga hadda waa layla soo hadlay. Aniga hadda
Buuhoodle.
War heedhe.
Buuhoodle, dhegeyso.
Rasmiyey, rasmiyey, rasmiyey.
Jooga jira miyaa?
War rasmiyey, maasha Allah dheh, fiir. Rasmiyey.
Inaas baa jira miyaa?
Culays no, rasmiyey, culays Allah dii laga qaada. Alxamdulillah.
Maasha Allah, laakiin dhegeyso.
Rasmi yaa yirsu, rasmi yirsu inader ma maqas
Walaal, mayay dhegeyso.
Ha.
Inader sugini marti sugdi maanta ma hadlaysa inader.
Hadli karaa horta. Dee ma hadli karaa?
Ma maqas oslo.
Dee maya, anaaba taa anaa buuhoodlaabaaba damaanad qaaday. Annaga hadda wada hadalay ninkaas caruurtiisa oo diyaar inuu soo ceshado.
Hadalkay soo dhawaya markaa anigana.
Maxaa kale jira adigaa rabtaa?
War tigidhka iyo fiisaha miyuu ka baxsanayaa ilmihiisu?
Tigidhka iyo fiisahaba isagaa ka baxsanaya, anaa shafku garaacday.
Isagaa ka baxsanaya oo soo ceshanaya haddaad soo celinaysid, isagaa diyaar oo
Maxaa khaldan?
Ma maqas oslo.
ka baxsanaya.
Ha.
Laakiin adigu wixii danee kale aad qabta dadka weydiiso.
Codka kor u qaad mayg.
Laakiin caruurtan baabkooda halkaa loo saaro.
Okay, hadda
Hadee ilmahaygaaban meesha u imi Buuhoodle.
Bal ha yiri yiri sugdee, maxaa meesha
Walaal, soo maaha intaan u imi meesha caawimaada soo raadsaday, yani
Okay, rasmi iyo amo, rasmi hal mar iyo amo, bal hal mar iyo amo, hal mar iyo amo.
Inaad horta osilow inantani Inantani cidda horta ilmaha waa sax.
Gabadhi hal mar bay gubatay.
Dhulbahanta ilmaha inay soo celiyaan sax, fiisahooda iyo hawshooda inay ka bixiyaan waa sax, waa ilmahoodii. Ilmaha waa ilma dee maxay tire dee ninkaas ka mas-uula.
Absolute.
Silow, bal hadalkay soo hordhig oo
Ilmaha
Haye, Haye.
markaa dambaysato hadalka soo hordhig.
Ilmaha aabbaha dhalay baa ka mas-uula, ilmahayga anaa ka mas-uula, ilmahayga qarash ku baxaya anaa ka mas-uula. Hooyadu waa ii korinaysa, hadday ii korisa alxamdulilah. Ninkaas inuu qarashka ilmaha bixiyo waa sax, waa waajibkiisii. Taa cidna kama rabta dee. Anigu nin Jarmalka jooga ilmihiisa waxay tiri fiisa kamaanaan bixinin, qodob tigina kamaanaan bixinin. Laakiin inantani ilmaha halka lagu soo celinayo ay leedahay buuhooda leedahay ilmaha la soo celin, lagu soo celinaya meeshii lagu soo celin yarsunada, meeshii lagu soo celin lahaabaa layska rabaayo. Ay ku tiri inantani meel aan ku soo celiyo ma hayo, lacagtii deyntii baa liigu leeyey, gurina ma kiraysan karayo, wixiina isma kaafiyayo. Point haddii uu doonayo ninku inuu doonayo inuu ilmaha la soo celiyo waa sax, ilmaha la soo celiyo gabadhana maxay tiri dhibtan iyo ma isla guri helo taa ha ka caawiyo ilmihiisi meeluu ku noolaado, ha kala shaqeeyo gabadha. Tigidh miyo macnaa fiisa macnaa ma samaynayso, laakiin wax ka weyn baa meesha yaallo. Ilmaha Jarmal ku nooli wuxuu u baahan yahay meel uu seexdo, wuxuu u baahan yahay meel maxay tiri uu deganaado, guri buu u baahan yahay. Niman baa dee hay'ad baa ilaashanaysa inadeer si aan ilmahana aanu gacanteeda uga bixin, Ilaahayba ma geliye. Dee gabadhan maxay tiri meesha ay degi lahayd ha kala shaqeeya ninka ilmaha dhalay, isagaa ilmaha ka mas-uuliye. Taasaan taa laga waxay maxay tigidh macnaa ma samayso. Tigidh waa $500.
Hargeysa boy, waa runtaa weye.
Ha, fiisa micinis wax ma samayso. Marka pointiga hala abaarin adar.
Sug bal markaa, aniga hadalkii imika waad khalkhaliseen, waad iga boobteen, inantu waa igu qaylisay. Mid baa idiin sheegaya horta, kiiskan inantu ay inoo keentay markii hore caruurtan muusan ahayn. Inantani kiiska ay inoo keentay dayn baa laygu leeyahay oo aan Jarmalka ka galay bay ahayd, dhowr iyo toban kun oo dayna baa laygu leeyahay. Kiiska hadda bay haddana bedeshay inantu oo tiri caruurtaydii baan rabaa in la keeno. Caruurtii ninkii shalay dhalay ee kaxeeyey ee tigidhada u jaray ayaa hadeer naxaya. Hadday inantaasi iyadu wixii ay shalay ku kaxaysay intay maanta ka maarantay, shalayna taladu iyaday ka go'day oo wiilka ula tagtay oo tirina caruurtan kaxeeyaan rabaa, wuuna la qaatay. Haddana taladu iyaday ku xidhanto, hadday tidhaahdo ii soo celiyo tigidhada iiga bixi, wuu la qaadanaya, hooyadeeda wuu keenaya. Taa guri bay rabaan iyo nolol bay rabaan. Carruurta waa Jarmal.
Shalay markii la kaxeeyeyba, walaal, dee Jarmal baa ka bixinaya kirada ee ninkani kalamuu baxaynin. Haddana Jarmalkoodii iyo Jugendamtigoodii iyo Jobcenterkoodii iyo maxay haytoy Familienkassehoodii bay u imaanayaanoo kuwii bay hoos joogaan, oo wax kaloo ninkan maanta looga sii baahan yahay ma jirto. Midda meesha taalla waxa weeye, shalayna "Walaalow, carruurta ila saar" bay tiri. Haddana hadday tirahdo "Walaalow, ila caawiyo, ila soo celi wiilkii," heegan iyo diyaar buu u yahay. Carruurtan toobigeeda halkaa iska dhiga in adeer. Inantan dayn ba ay meesha la timi oo lagu leeyahay haddii laga bixinayo iyo haddii laleeyahay Jarmal walaal la kaasho, inantan kala hadla, laakiin totally carruurtan meesha ka dhex saara. Hadday dee leedahay markii horeba carruurtan aan usoo fuulayna, carruurtii aabahood baa u diyaara, anigaana damaanada qaaday, annagaana halkaa u joogna, wixii kasoo noqdana anaa laygala xisaabtamaya.
Okay, iyadoo ka jawaabtay marka, iyadoo ka jawaabtay mudgal marka, ka jawaabtay mudgal, ka jawaabtay mudgal, ka jawaab rasmiga marka kadib quruxsan baa siinayaa.
Horta Ilmahayga halkaa eeg, ilmahayga halkaa dhig inaad igu tiraahdid. Horta walaal, waad ku khaldan tahayo. Anigu hooyada ilmaha dhashay baan ah, ma garanaysaa? Lifekana anigu markaan imi sheekadayda bilow ilaa dhammaad baa rabay inaan ka sheekeeyo. Waxaanan kasoo bilaabay lacag baa laygu leeyahay, waana halkii ilmahayga sababtay ku fogaadeen ee iga fogeysay bay ahayd, ma garat? Sheekadan u socdayna dhammaadkeedu halkaasuu ahaa, ma garanaysaa walaal? Lifekana iguma horeyn, lifeaan soo qabsaday, laba life oo horaan soo qabsaday. Inanta Hinda wacana lifekeeda waan qabsaday, inanka tala walaa la dhaho lifekiisa waan qabsaday. Ganaw sidaan hadda uga hadlay arrinkayga uun baan uga hadlay walaal, ma fahantay? Aabbaha ilmahayga dhalay anigu xumaan mana soo jeedinin, mana caayin, mana xumaynin. Dantii meesha taallay iyo wixii exactlyga ahaa uun baan ka hadlay, ma fahmaysaa? Haddaad leedahay qabiil ahaan, yacni carruurta waa Dhulbahaanta, xaggaa dhiga walaal. Haddii qabiil yihiin iyo haddaanay ahaynba, aniga waa jiidhkaygii, ana iga soo go-een, fahmaysaa? Meeshana anigu umaan imin qabiil, walaa Garxajis baanan u iman, walaa Daarood baanan u iman, walaa Hawiyaanan u iman. Anigu meesha Soomaalinima
Absolutely, ummadda Soomaaliyeed, absolutely, sax.
Ummadda Soomaaliyeed iyagoo isa saaran ayaan walaal u imi, ma fahantay? Aabbaha ilmaha dhalayna ilmaha ma haysto, anaa haysta, ma garatay? Aniga ayuu ahaa qofkii markii horena go-aanka ku gaadhay inuu wado. Haddana anigu un weeye qofka arkay ilmaheedii inuu dib u dhacay, inay, ma garanaysaa, wixii oo dhan anaa isku qiyaastay, anaa arkay inaana wax suurto ii gelaya aanay jirin. Anuunbaa soo arkay inaana meel kale caawimaad ka helaynin. Anuunbaa iminkana lifeka soo qabsaday oo halkan iskeenay oo ummadda Nebi Maxamed ee Soomaalida anuunbaa u imaaday oo la war Soomaaliyeed dee walaalayaal, aniga arrinkaas baa i haysta, ilmahaygii arrinkaas baa iga fogeeyey ee walaal ilmahaygii si aan ula midoobo oo aan u helo, please igu caawiya anigaa le walaal, ma fahantay? Ilmahayga ma lagu dawarsanayo, dawarsina maaha tani walaal, ee waa caawimaad aan walaalahay weydiisanayo si aan ilmahayga ku helo. Boodlay hadduu qabiilku soo riixayo iga raali aho walaal, anigu qabiil meesha uma imanin. Ilmahaygana qabiil qabiil halkaa u dhig ima dhigi kartid walaal. Dheecaanka naagta 9-ka bilood urka ku siday baan ahay walaal, waanad ku mahadsantahay.
Okay, rasmi pointiga ilmaha haddaan usoo noqono, ilmaha aabbahood hadduu yiri maxaan ku idhahdaa, anaa tigidka iyo fiisaha iyo wax walba maadaama Etoobiya joogaan anaa la baxaya, arrintaas culays kaa dega ma u aragtaa?
Waa culays iga degay aniga hadduu aabaha ilmaha dhalay uu taa samaynayo.
Su'aal
Anigu dee maxaan u diidayaa? Sababta u diidaya maxay tahay?
Rasmiyay.
Muxuu
Ee walaal.
Marka imika ilmihii walaala la keeno Jarmal waynu garanaynaayo, ilmihii intaad ka daba wareegaysa 2 bilood in lacag kugu soo dhici weydaa ayaa dhici karta. Guri ma u diyaarisay?
Quruxsanay kadib xidigta kadib.
Waxaa lagaa rabaa isag walaalo, waxaa lagaa rabaa gurigii oo diyaarsan, qolkii ilmaha, kii kale, wixii oo dhan, jikadii, adduunkii, wixii oo dhan, qolkii baa lagaa rabaa, gurigii oo dhagdhagaa lagaa rabaa. Wixii oo dhan gurigii ma u diyaarisay ilmihii? Maxay haytay, alaabahoogii, guryahoogii, qolalkoogii, wixii oo sariiroogii, wixii ma u diyaarisay walaal?
May walaal.
Halkee keen baad isleedahay markaa?
Walaal, ilmaha waa anigan dee iminka walaal hooy bay u baahan yihiin. Dee anu maxaan hooy sideen hooy ugu raadiyaa walaal? Anigii
Halkee baad keen isleedahay ilmaha tigidhku haddii laga bixiyo, adu inaad taa ka hadasho weeyaan.
Yani dee inaan guri u raadsado, inaan guri u raadsado.
Beyntuga waxa weeyaan inaad ka hadasho tigidhkoo keliya inaad ka hadasho maahana, ilmuhu meesha ay ku noolaan lahaayeen.
Waan ka hadlay walaal.
Haa, inaad ka hadasho.
Waan ka hadlay, ilmihii hooyaan kusoo celiyo ma hayo baan dhahay xataa, yacni inaan hooy u raadiyo oo ma garanaysaa dee inay caawiyaan walaal.
Haa, dee midda kale waxaa la rabaa ilmaha meeshaad kusoo celinayso.
Meesha hooy inaan raadiyo wey had iyo kow inaan hooy iyo nolol raadiyo weeyaan walaal.
Haa, dee inaad saa ka hadasho weeyaan. Ku soco Quruxsanaaga.
Okay. Quruxsanayna, quruxsanaaga inaad soo dhow qaado bal.
Waa runta, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan malaynaya in si fiican lay maqlayo dhammaan horta aad baan
Aad baa lagu maqlay. Haba thank you aragsan qurux.
Anigana soo agdhiga Markay quruxdana anaa ku xig.
Haye.
Inantaa qolka joogtana waan salaamayaa. Bal inantaan rabaa walaal inaan laba kelmadood oo sula weydiiyo.
Horta inantu inay inaayadeeda noo sheegto.
Fasax fasax idhahdeer fasax baa taa.
Ha, inay inantu inaayadeeda noo sheegto. Kolley waa Garxajis, weliba dee jifyada hoosaan nahay bay sheegatay. Marka bal inaayadeeda inay noo sheegto.
Haa walaa, aniga waxaa la dhahaa Roode Cabdi Axmed Jaamac Alderi baa la dhahaa walaal. Naag yacni awowgey naanaystiis waxa weeyaan Axmed Shabeele, Allah yarxam raxmiin.
Haa, in Axmed Shabeelaa tahay.
Na Cabdi Axmed Shabeelaan, Axmed Shabeele waa awowgey, aabahayna Cabdi baa la dhahaa.
Gabar reer Caldariyaa tahay. Okay, markaa Jarmal baa degan tahay.
Mhm.
Inankiina yaraa bergidhow soo tahribay, markaa wuxuu ururinaysa.
Haa, inankaa weeye walaa, ninkaan lacagta u gala.
Okay, waa sax. Marka dhibaataduna Jarmal bay kugu haysataa. Saale Xirsi oo Ingiriiska degan, markaa in Xirsi Ducaale Calidari ma wada hadasheen?
May, Saale Xirse ma yaqaani walaa. Anigu waxaan la soo koray abtiyaashay.
Haye.
Reer abtiyaashay baan la soo koray.
Xidigtay yara sugmud yara xidigtay inantani faamili ahaan Canab Caatay faamil yihiin.
Ah, okay, canabteen.
Canab ilma adeer rumaan.
Canabteena bay Ayay faamil yihiin haddamay
Adeerkii Khaliif Muusaa dhalay.
Duwaqo gabadh la garanayo.
Ah, okay.
Arrintana dee horta waana
Karaysaan markaa inantan inaad deynta haba ahaatee barh ka bixisaan ama aad reerkii u geysaan?
Horta dee walaal, inanta reerkoodii horta inankaasaan raadinaya Ingiriiska degan, ilma adeerka yihiin baa la hadlayaa. Inankaas baan bal taleefankiisa hadda ma hayo, laakiin waan soo helayaa haddaan hadda raadiyo.
Okay, abtiyaaladaa waa iyo walaal ku dhex korta.
Ninkaas ay sheegayso weliba waa rich, waa hantiile.
Okay.
Oo Ingiriiska degan.
Marka inankaasaan la hadlayaa.
Waayahay quruxsanaagay Markaa reerkii baa dib ugu noqon miyaa?
In ayaan wacayaa saan lambarkiisa oo isagu Barmahan buu degan yahay, lambarka ma hayo haddana wadankii ku maqnayn, laakiin waxaan ka heli karaa inama reer Bristol lambarkiisa.
Okay, habar jeclaa ku dhalay soo maaha?
Haa.
Lacag badan dee anigu ma odhanayo lacagta inta leeg baan damaanad qaadanaya, laakiin inankaas waan raadinayaa lambarkiisana, waan haddii markaa keedo waan isku xidhayaa. Qodobka labaad ee meesha yaalla dee caruur, maadaama ninkii dhalay uu carruurta waddanka joogo, Jarmal kula joogo, inaadan carruurtiina kaa maqaynin wadanka meeshay joogaanba wadanka ku nool yihiin baa weyn. Dee aad maanta u baahan tahay ilmada hooyo kama maarmi karo. Marka waxaad isku daydaa inuu isaguna intii aad cagahaaga isku taagayso ilmaha kaa caawiyo. Ilmihii de markaad kantaba inaad guriga heshaa, inaad ir deyntu haba sii joogto, haba la keeno dadka hala raadiyo.
Guri waa muhiim, Guri waa muhiim.
Haa, Muhiim waa inaad inankii aad carruurta wada dhasheen idinkaa dan idinka dhexaysa, qabiil ilma kala tihiin labadiina, labadiina wax qabiil idinka galay ma jiro, awlaadda idinkaa wada dhalaadiya ninkaas. Inaad maanta hadduu isagu aanu dembi ku jirin inuu isagu maanta ilmahaas guri u raadiyo u keeno cagahaaga markaad isku taagtana dee ma deynta yacniga deyn aad ku jirto aanad maanta aad guri kiraysan karin.
Iyaduna weli dembi kuma jirto dee, deynun baa lagu leeyahay, dembi kuma jirto. La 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 deyntan weli shuufa laguma geynin, kaasna laguma geyn, soo maaha?
Ha.
Ma laygu geynin, ma laygu anigu inkaasaan rabayba inkaasaan sugayeyba walaa.
Okay, haddaba inaad anigu anigu waxaan kuu samayn karaa inaan inaad reerkiinii kula baado
Waa inkaasadu way kaa yaryaraysan lahayd.
Adeer may
Haa, way
inaad anigu
maqlaysaa?
way
Qurux quruxsana may maqlaysaa?
Ha.
Aabaha ilmaha dhalayna dee walaal soo celintooda waa kala hadlay soo maaha?
Horta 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 Rasmi isug, horta rasmi isug, horta ninkaan leedahay waa raadinaya, horta GB 100 ku daawanaya kow dheh.
Ya.
Ma TikTok ma isticmaalo, ma isticmaalo ninkaas TikTok.
Dhegeyso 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 dhegeyso.
No, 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 horta Oslo taa waa kaa diiday.
No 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 Quruxsan, dhegeyso dhegeyso.
Ya.
Gifter waana gifter ninkaa ka sheekeynaysa.
Kaarka Maaha gifter wallahi, maaha wallahi.
Dhegeyso. Horta annagaa ku naqaanana, dhegeyso horta, na dhegeyso dee, annaga ma annagu maxayaan
Innaa lillahi
Haye, wuu ku soo wacay balse quruxsanaagay.
informationka dhegeyso. Adigu informationka dhegeyso dee adigu.
Wuu ku soo wacay. Aha.
Waa gifter wey ninku, weliba mihiigaan baa u qoran, hadda haddaa u sheergaray wuu imaanaya.
Allah, ma mihiiga ma
Maaha isku maaha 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 walaal maaha Walaal dhegeyso haddaba aan
Oo mihiigaan iyo qofka ka sheekeynaysa waa hal qof.
Wallaahi.
ku saxo. Walaal maaha wallaahi isma hayno maaha maaha walaal.
Wallahi waa hal qof wallahi. Haddana Hargeysu joogaa, dhegeyso, haddana Hargeysu joogaa, right now Hargeysu joogaa.
Walaal haddaba Mahiigaan waa nin Habar Yoonisoo Muuse Caraa, ninkana waa nin Sacad Yoonisa. Walaal, madaxa isu gelin. Inaad raan ku saxo.
Waa sax baa wallahi la soo qoray. Soko sax soo qoray.
Walaal saala iyo walaal, haddaba dhegeyso, Mahiigaan waa inaan Muuse Caraa. Haddaad Mahiigaan sidaad u doonayso, Mahiigaan waa nin Muuse Caraa, gabadhana waa gabadh Sacad. Magaca Habar Yoonis baa ka dhaxaysa labadan reer, shaqa iskuma laha Oslo waa run. Mahiigaan waa reer Bristol, waa reer Ingiriis.
Fiiri day Waxaa fiiri qofku gifter markuu yahay, hadda anigu marka gifter soo galo oo kale aan rabo inaan reerkayga taakuleeyo, jifag beenaan sheeganaya moogta.
Oo ka dhigan nin Muuse Caraa
Saan la iisoo qaban de, saana la iisoo qaban ruuxaan ma taqaaniine. Fiiri, ninka raadinaysa waa Mihigaana, nambarkiisa hadda ma kusoo diraa?
Walaal, kuu sheegay.
Anu ma kuusoo diraa? Anu ma kuusoo diraa?
Osil, sabab aan Mahiigaan u raadsado ma meesha ma taalo. Anugu ninkan dee shaqsinaag garanayso si leefa u taqaanaanahay, laakiin lambarkiisa ma hayo. Ninkanaad ninka ku khaldaysana shaqo kuma laha. Waa nin Ingiriiska degan, waa nin caan oo la garanayo, waa nin shaqaysta, waa nin isagii faamilkiisa iyo caruuriisa inama kaa weyna 20 jiraa buu leeyahay waddanka la degan. Laakiin Bristol maaha, TikTokna ma isticmaalo.
Aarka Hargeyso gastiga soo gal, soo gal aarka Hargeyso, dadka weydii.
Walaal, Mahiigaana waa nin Muuse Caraa, waa run, waan ku anaa kuu sheegaya. Mahiigaan waa inaan Muuse Caraa, waa nin Habaryoonisa, ninkana waa nin Habaryoonisa, labada ninna waa nin Sacad Yoonisa, ninna waa nin Habaryoonisa. Haddaad Mahiigaan inaad dartidaada u rabto, dee waad kala hadli kartaa, laakiin shaqo iskuma laha. Inankan Birmingham buu degan yahay, gabadh buu ku qabaa. Lambarkiisa anigu hadda ma hayo, laakiin haddaan u dhaqaaqo waan soo helayaa. Inama Bristol degan ayaan ka helayaa markiiba. Warkaygu ma kuu dhaca ama Waa kugu soo noqonaya.
Fiiri, adiga hadda gabadhan waxaa ku saacideyn kartaa nin
Maya, waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya. So gabadh Bristol, gabadh Birmingham degan baan wacaya.
Haye, igu soo noqo. Haye, igu soo noqo. Samsam dayaxi qaado.
Haa, manager of bank waxa weeyaan salaam iyo Dahabshiil waaya. Horta salaamu calaykum. Waxa weeyaan darbad waa annaga iyo dan iska sheegeena. Horta lacag badan baa gabadhan lagu leeyahay, tahriibo iyo credit card iyo dowlad iyo tahriib iyo annaga horta wax tabarteena aba maba ahanba, wax media laga guri karana maba ahanba. Qofka waa wuxuu u xoroon karo oo dowladdii asagoo ku xisaabtami karaan ama tolkiis ay u qaaraami karaan oo ay siin karaan. Qofkii haddii cayr la siiyana, cayrba uu qaatana, waa mid beri asaga dhaawacaysa oo laleeyahay waxaanoo dakhliya ee halka mar aad dirtay xaggee ka keenta. Waa mid adiga beri kusii waaba kusii dhaawacaysaaba. Ilmihii ilaahoodaa leh. Hooyadan horta qalad aad bay u degdegaysaa. Gabadhan waa fududa, waxay ku fududa ayadoo intaasoo qarasha, iyadoo intaasoo kambiyaalaha lagu leeyahay, ilmaheediina ay haysato, guri ku jirto. Horta waajibku wuxuu ahaa inay intay dhexda xirato, ilmaheedu waa ilmo yaryare, dowladdana guriga ka bixinaysay, inay lacagtaa iska yaryarayso, nina ayna isku halayn, naagna isku halayn. Ma aysan dhihina, bafba intay tiri tigdhagoosatay bayba baxdayba. Hadda jugjug meeshaada joog waa hadda iyo kow iyo bahalkii iishag iyo siira kasoo bilow. Ilmaha waa waxa kaliya ay ku gaban lahayd, waxa kaliya ay wax ku heli lahayd bay ahaayeen. Qof hadda single mucsara wey, bilaa adress, guri la-aan, guri kala raadi, guri qaaliya, kaligaa iskama bixin kartid. Adoo mucsara guriga iska soo dhex fariiso, dowlad wax ku siinaysa male. Awal ilmahaasaa lagugu nacayay. Qaldaad badan bay samaysay gabadhan. Waxaa u malaynaya dee dhinaca masayr baa ku jira, dhinaca familiga u malaynaya, waayo hooyada saan markay u boodboodo xaqiiqda dhabtaa kamaydan hadlin. Ama ninku masayr iyo dhinaca hooyada markay hinaasto aad iyo aad jawigu waa ka khalkhalaa. Taasna waa dumarkoo dhan baa wada qaba oo iyada keliya maba ahanba, intaasoo dumar ay dhaawacaas gaara. Ma fahantay inay hadda meel u duuduusho? Ayadayoo markaa timiyo cusuboo waxbaba hadda dee maxaa timi 14kii miyay tiri, waxay joogtaba aan jirinba, in aad hadda iyo kow iyo qof aad miisaan aad sharcigaaga aad iyo caruurtaada aad u dhaawacdo baaba horta qalad ah. Kow, caruurtii baad abayuustay, naftaadii baa abayuustay, ninkaagii iyo gurigaagii baa ku dumay all. Haye, maanta wax uu wiilkaa qaban kara ma jirto. Waa kana qaxootidka keentay, muxuu helay? Sharci meelin haddii la doono reject baa la leeyahay. Waxa weeyaan adduunyadaadii iyo gurigaagii. Waxyaabaha dumarka fudaydkooda wax ka barta. Anigu runtaan day u sheegaa, xaqiiqda dhabta ah taabta.